Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata, casharada Qur-aankiyo cadilkuugu darmaray inaadan ceyr mudan. Calanka, calanka, calankayga waxaanu.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudanay marwey, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Salaam Guuladiyo mar kale. Kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aan uga hadlayo, ku falaqaynayo dagaalka ka dhex aloosan Iiraan iyo Israa'iil Bariga Dhexe. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Intelligence Analysis. Wuxuu quseeyaa qof kasta oo doonaya inuu ogaado arrimaha amniga iyo sirdoonka, qof kasta oo si quda dheer doonaya inuu u dareemo ama u fahmo markii dagaal dhaco waxyaabaha ay tahay in la xeeriyo iyo waxyaabaha ay tahay inay wadamadu dib uga fekeraan, qiimaynta lagu sameeyo markii qorshahan oo kale uu fulo. Barnaamijkan waxaanu ku eegayaa dhacdooyinkan oo ka bilaabaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay had duqeymihii ay isweydaarsadeen waddanka Iiraan iyo Israa'iil, oo Israa'iil ay ku dishay sagaal qofood oo ah dadka ugu sarreeya dhinaca sayniska nuclearka iyo dhinaca militariga waddanka Iiraan, inay hal habeen si gaadma u dishay, qof kastana ay ku dishay gurigiisa, isla markaana ay bartilmaameedsatay gooba aad u muhiim ahay oo ahay xarumaha nuclearka Iiraan iyo kaalimaha shidaalka qaybo ka mida, lid meesha xarunta maaragtay ilaalinta iyo difaaca hawada waddanka Iiraan, iyo goobta gantaalaha iyada lafteeda, meel gaar ahoo dhowr xarumoodoo oo sida ay sheegeen ay yaaleen missileska ama gantaalaha riddada dhexe ee isaga goosha qaaradaha ama wadamada. Iiraan bedelkeeda iyaduna waxay soo riday habeenka ku xigay gantaalo badan ay soo tuurtay. Gantaalahaasina inta badan waxay ku dhaceen dhul dad shacaba ay leeyihiin, guryo iyo intaan aragnay iyo meelo iska banaana, qaarkood laamiyay ku dhaceen, inta badanna hawada laga celiyey. Marka barnaamijkan waxaanu ku eegayaa waxyaabaha aan isleeyahay inay laga barto weeyaan, waxyaabaha ay tahay in la qiimeeyo markay waxaanoo kala dhacaan. Sagaalka qofood su-aashaan isweydiinayna waxa weeyaan, sidee lagu ogaaday oo waddan ajnabiga uu ku ogaaday in mid kasta uu gurigiisa ku sugan yahay waqtigaas iyo meesha gurigoodu ku yaallo? Waxaa kaloo ayadana muhiima inaan xasuusano, sanadkii lasoo dhaafay Israa'iil waxay toogasho ku dishay 11 ka mida dadkii ugu sarreeyey ururka Xisbullah waddanka Lubnaan, oo ku jira ninkii madaxa u ahay Xasan Nasrullahi. 11 dadkii ugu sarreeyey, yani Xasan Nasrullahi iyo lix kale hal goobay ku wada dileen, shan kalena siyaabo kala duwanay u dileen. Kuma jiraan saraakiisha kale ee Xisbullah ka mid ahay oo de ay dileen. Waxaan ka wadaa 11kii qofood ee ugu sarreeyey ayay dileen. Waxaad ogtihiin oo kale ninka la yidhaahdo Ismaaciil Haniya oo ahay madaxii Xamaas in isagana ay ku dileen waddanka Iiraan, gantaal ku dhifteen. Dadkii ugu sarreeyey marka dagaalkan, hadday noqoto Xamaas, hadday noqoto Xisbullah, hadday noqoto waddanka Iiraan, in ay si precise ah toogasha ku dirto Israa'iil waa wax su-aal la iska weydiin karo. Dabcan ma yaraysanayno Israa'iil awoodda ay u leedahay markii la yidhahdo sirdoonkooda Moosaadka, tababarka ay leeyihiin, resourceska ay heli karaan, qalabka ay heli karaan, technologyda ay haystaan iyo kaalmada wadan ay heli karaan. Waxay kaalmo ka heli karaan waddanka Maraykanka, reer galbeedka, Oo dhan. Waxay kaalmo ka heli karaan Bariga Dhexe oo iyaga laftooda Iiraan aada ugu kacsan, wadamada Carabta. Yani xog badan oo sirdoonahoo la aruurshay ayay heli karaan. Waxay kaloo awood u leeyihin inay helaan satellite-ka oo live streaming u samayn kara qaybtiisa oo security-ga ay isticmaali karaan, adeegsan karaan inay u stream gareeyaan goobaha taas. Marka satellite-ku waxa uu ka saacidaya waxa weeyaan positionada ay toogteen oo sida kaalimaha shidaalka iyo xarunta militariga iyo xarunta militariga cirka iyo wax meelaha gantaaluhu yaaliin iyo live stream, maadaama ay static ahaayeen oo meela wax joogto ahaayeen, bartilmaameedna hore loo bartilmaamay, waa easy in maaragtay arrintaas laga saacido. Laakiin waxyaabaha u baahan in si deep ah loo fiirsho ama nuxurka hoose loo eego waxa weeyaan guryaha ay dadkan muhiimkaa deganaayeen sida ay ku ogaadeen. Inta badan drone la geliyey. Israa'iil waxay sheegatay dronetaasi in gudaha Iiraan ay laga launch gareeyo oo already sirdoonka Iiraan Israa'iil uu gudaha Iiraan galay oo dronetaas uu gudaha Iiraan ku haysto, meeshaas ka launch gareeyey ama uu yani ka tuuray droneta. Waxaa la isweydiinaya marka waxaweyaan, sidee suurtagal ku noqotay in waddan shisheeye uu ogaado dadka intaas la eg iyo meelaha ay kala joogaan? Waxaa kaloo la isweydiin karaa waqtiga iyo saaca, waqtiga iyo goobta sababtay ku ogaadeen ay ugu caddaatay inay dadkaas meeshaas joogaan. Waxaan kaloo fiirinaynaa iyadane yaa waayo qofka ogaan kara. Haddaan gudaha Iiraan fiirino, qofka ogaan kara Ismaaciil Haniya meesha uu joogay, madaxii Xamaas, waqtigaas meesha uu ku sugnaa. Qofka ogaan kara shirka ay lahaayeen Xisbullah oo Xasan Nasrullah uu shir guddoominayey, oo sidaan ognahay dabaq saddexaad oo dhulka hoostiisa ku jiray. Qofka ogaan karay sagaalkan qofood ee muhiimka mid kasta meesha uu joogay. Waxaa la yidhahdaa markay waxaanoo kala dhacaan waa inner job waay, waa shaqo gudaha laga qabtay weeyaan. Qof level sare ah shaqo gudaha laga qabtay oo weliba uu qabtay qof aad u sarreeya oo aan yani wax xuub ka saaran yahay iyo xuduud ka xiran iyo xad maaragtay abni ama classified waxaa la yidhaahdo ama clearance, qofka meesha ugu sarreysa haysta ayuu noqon karaa. Anugu qofkan farta ku taagaya ma jirto, dee waxbana kama ogi, laakiin waxaan qiimeynayaa xogta intaas la eg ee preciseka sidaas u ahee muhiimka sidaas u ah gacanta uma wada geli karto waddan ajnabi ah, gacanta uma geli karto waddan aad cadow tihiin ood muddo is ilaalinayseen ama aad isdoondoonayseen. Way adag tahay inay gacanta u gasho, ismana lihi way u geli kartaa. Waa arrin u baahan marka in wax badan ay ka fikirto Iiraan oy dib u qiimeyn ku samayso. Dhinaca kale, haddaad fiiriso hadda goobahan ay Iiraan madaafiicda ku garaacday oo Tel Aviv iyo Xayfa ku jiraan ay ka yimiin magaalooyinkaas, inta badan gantaalahaas qaar hawadaa lagu celiyey, oo dabcan Israa'iil awooday u leedahay inay hawada ku celiso gantaalaha iyo daroontana meelo dhexe lagu burburiyo. Laakiin kuwoodii soo gaaray oo soo gudbay waxay ku dhaceen guryo iyo meelo dad shacaba leeyihiin oon bartilmaameedyo aan muhiim ahayn, wax weyn aan Israa'iilna ka dhibaynin, Iiraanna u tarayn ayay ku dhaceen. Why ma waysan Iiraan lahayn bartilmaameed ay tooganayso, target? Waxaa laga dheehan karaa wadamadu markay isdagaalayaan oo tensionka ka dhex abuurayan, hadda Ruushka iyo Maraykanka oo kale iyo Ingiriiska iyo Ruushka oo kale iyo wadamada noocaasa, bartilmaameedyada ugu muhiimsan hadday noqoto isgaarsiinta, dhaqaalaha, shidaalka, xarumaha sirdoonka, dadka ugu muhiimsan xafiisyadooda, waddan kasta waxaa ugu adjust garaysan gantaal haddii lacala loo baahdo oo hal mar la fasaxo waa inuu bartilmaameedkaas toos u beegsado. Haddii hataa dhex lagu celiyo gantaalahaas la difaaco, in uun iskudaygaas uu mar uun gudbi karo, haddii mid gudbo inuu meeshaas ku dhaco. Waxaa muuqata marka inaan Iiraan wax bartilmaameeda oo gantaalaheedu ay ku xiraayeen oo yani waddanka Israa'iil inuusan jirin ka muuqata duqayntooda markii la fiirsho. Dabcan Horumar weynay ka gaareen samaynta gantaalahaas oo 2000 iyo 2500 oo kilomitr socda, laakiin inay suurto geliyaan bartilmaameed inay toogtaan, technolojiyadooda way ka maqantaa sida muuqata. Waana wax runtii ceeb ku ah waddan intaas la ego, awoodiisu intaas la eg tahay oo dhaqaale intaas haysto, shidaal loo dagaal intaas ku jiray, inuu maanta uusan awoodin inuu bartilmaameedsado cadowgiisa. Tan kaloo ayada laga baranaya waxaa waaye Iiraan inaysan wax saaxiiba ku lahayn Bariga Dhexe iyo banaanka Bariga Dhexe intaba. Sababtan uu leeyahana waxa weeyaan, markii waxaanoo kala dhacaan waa in cidu kusoo tip off garayso. Tip off waxa la yidhahdo in lagu soo qish lagu soo siiyo ama yani hordhac warbixin lagu siiyo, lagu yidhaahdo waa laguu soo socdaa, laakiin annagu xaqiiqada ma hayno marka ay tahay iyo meesha la target garaynayo, laakiin waa laguu soo socdaa. Haddii loo soo sheegana waa in isla markii buska iska jafto oo ay caga wareejiso oo ay yani dadka muhiimka goobihii lagu yaqaana ka wareejiso, gantaalahoo kale waxay meesha ka qaadi karta ka qaado, inay wixii la rari karo ama wixii la maaragtay la caga wareejin kara caga wareejiso. Ma aysan dhicin dabcan. Macnaheeduna waxa weeyaan ma aysan ogeyn weeyaan, ma looma soo sheegin. Marka saaxiib kuma lahan adduunka. Waana wax yani runtii su-aal la iska weydiiyo. Khulaasada marka hadalkayga waxa weeyaan, dadka amniga jecel, sirdoonka jecel, qiimeynta hay-adaha amniga iyo dagaalada iyo qiimeynta waxaanoo kale, waxaa la yidhaha modern warfareka ama dagaalka casriga ah, dadka jecel inay qiimeeyaan, oo anigoona maalmahan mutaabaceynay. Dabcan aniga newska inaan ka hadlo muhiim ima ahayn, waxaa muhiim ii ahayd inaan qiimeeyo dhacdooyinka kabacdi inaan ku fiiriyo sida wax u dhaceen. Waxaan ka baran karnaa Iiraan in gudaheeda wax badani ka jiraan, suurtagalnimada in iyadu ay sahashay dadkan muhiimka ah la dilay oo dadkeeda ah ama saaxiibka la ah inay aada u sarreyso, inaysan saaxiib adduunka ku lahayn, gantaalaheeduna inaysan lahayn bartilmaameed ay tooganayeen aysan jirin oo un Israa'iil aad ay usoo tuurtay. Dabcan dagaalku waa bilow, qiimeynta waan sii wadi doonaa, barnaamijyada barnaamijyaan ka samayn doonaa hadda kabacdi waxa aan qiimeyntaydu iyo sida dagaalkan u dhaco. Maxaa laga malaysan karaa hadda sida wax u socdaan? Israa'iil culays weyn ayay, dhibaato weyn iyo damage weyn iyo dhib weyn ayay u geysatay, hadday noqoto xagga difaaca cirka, gantaalaha, diyaaradaha. Waxaa suurta gashay in diyaaradaha Israa'iil inay ka duulaan dagaalku, inay ka duulaan Israa'iil oo ay soo duqeeyaan Teheraan, casiimadda Iiraan inay duqeeyaan. Waxayna ku tusee in hawadii laga qabsaday Iiraan oo hawadeedii la haysto, laga awood badiyey. Haddii Iiraan weli gantaalo badana ay haysataa sida la aaminsan yahay, oo kayd badan oo gantaalo ay haysataa, way soo ridi kartaa gantaalo tiro badan. Dabcan dhibaatana way u geysan kartaa Israa'iil. Laakiin haddii Israa'iil ay dagaalkan sii socdo oo bartilmaameedyada ay cayiman ay toogato, dhibaatada u geysan karta maxay la eg tahay ayaa la qiimeynaya. Waxaa kaloo la fiirinayaa Israa'iil lafteeda waxyaabahana Iron Domeka la yidhaahdo, gantaalahan difaaca gantaalaha kale, imisay haysataa? Awood ma u leedahay inay boqolaalka gantaal oy soo tuurayso, imisay sii wadin kartaa inay difaacdo gantaalahan Iiraan ay soo tuurayso tirada badan? Imisay difaacin kartaa? Hadday difaaci weysane, suurtagal ma tahay in gantaalahaas ay kusoo dhacaan xarumaha ugu muhiimsan ee wadanka Israa'iil? Haddii Iiraan, Israa'iil waxay ku hanjabaysay inay duqayn doonto meelaha nuclearka ah, oo dabcan la aaminsan yahay qaybaha aysan hadda iyadu gaarin inuu ilaa 1 kilomitro buura hoostooda uu ku jiro, aysana Israa'iil haysana gantaalaha ay maarata ku gaarin karto gantaalta lagu dhifto ilaa 1 kilomitr dhulka hoosta ama 1 mile socon kara inaysan haysanin, laakiin Maraykanku haysto, laga yaabo inuu siiyo. Hadday duqayso, degniino waxay soo saarta ay leedahay halaga dadka shacabka Iiraan waxaan u sheegay inay ka fogaadaan meelaha nuclearku uu yaallo. Macnaheedana waxa weeye waan duqaynaynaa, kabacdiina nuclearkaas markii uu radioactiveka uu soo baxo, dadka deegaankaas uu nuclearka uu soo gaaro inay ka cararaan, ay kasii degaysaa. Waxaa kaloo ayadana muhiima, Israa'iil laga yaabaa in ay ayadana goobaheeda la duqeeyo oo nuclear sitekeeda ama meelaheeda nuclearka inay Iiraan soo duqayso oy gantaalaha la hesho. Haddii gantaalahaas lagu dhifto nuclearka Iiraan, Israa'iil maxaa dhici karo? Bariga Dhexe maxaa ka dhici kara? Imisay saameyn ku samayn kartaa Israa'iil? Dabcan saameyn weynay ku yeelanaysaa, waa dhul kooban weeyaan. Bariga Dhexe intee la eg ay tahay? Dagaalkaanuse xagow noo jiidaya ayaan ku fiiri doonaa barnaamijyada kale haddii waqtigu noo masaamaxo.
Aad iyo aad ayaanu kaga mahad celinaya fiirsashadiina. Waa Cabdisalaam Guuleediyo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.